Isbahaysiga Rajo ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Nairobi waxay kaga hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Jaamacadda Baraane ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana inooga diyaariyey.
Shirka ay maanta Nairobi ku qabteen isbaahaysiga la magac baxay Rajo Soo Celinta Soomaaliya waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba qorshayaal ay dejiyeen oo la xiriira sidii dalka dib u heshiisiin looga samayn lahaa, taas oo ay soo bandhigeen. Cabdicasiis Takar Maxamuud oo ka mid ah asaasayaasha Rajo ayaa la hadlay weriyaasha iyo dadkii ka soo qayb galay kulanka.
Annagu waxaan ognahay inay Soomaaliya dowlad dhexe ka jirto, waxaan ognahay inay dowlad goboleedyo ka jiro, waana ictiraafsannahay, waana taageersannahay, waxaana rabnaa inay guulaystaan. Maxaa hadday guulaysan waayeen, anagu dhan waa khasaaraynaa, dibna waxaan ugu noqonaynaa 91-kii. Laakiin mas-uuliyaddana saaran waxay tahay ka muwaadin ahaan wax alla wixii karti iyo aqoon iyo xiriir aan leenahay iyo maal in haddaan diyaar u nahay inaan waddankaas u hibayno, inaan hibayno oo aysan la socon dan gaara. Hadday dan gaara la socoto markaasay xalaal maaha, laakiin haddaysan dan gaara la socon qofka lagama celin karo. Arrinta dib u heshiisiinta annaga methodologyga aan u mari doono wuxuu noqon doonaa sida soo socda. Waxay ka bilaaban doontaa qabiilka, qoyska gudihiisa. Dad baa waxay aaminsan yihiin inay ishayaan reere hebel iyo reere hebel. Horta reerkaas laleeyahay waa wada jiraan, ma wada jiraan? Su-aashu iyagu ma wada socdaan horta. Marka waa in laga bilaabaa qabiilka hoos ahaan in dib u heshiisiin loo sameeyo. Waxaa la yidhahdaa intra reconciliation. Markaa kadib hoos laga kaco, kor la aado oo la tago qabaa'ilkii waaweynaayo ishayo magacyada lahaayo aad taqaaneen, dib u heshiisiintooda. Markaa kadibna uu jiro heshiis guud oo waddanka uu leeyahay, xataa kuwa aan ku jirin dagaalkii sokeeye ama aan ka qaybgelin. Sidaas way sida nidaamka ah oo ay ku jirto daacadnimada haddii la rabo in dib u heshiisiin la sameeyo. Maaha in 100 oday lasoo shiriyo oo gacmaha laisu geliyo oo la yidhahdeen waa heshiiseena dhaqaajiya. Taas dib u heshiisiin maaha. Kuwaasayna ahayn wixii hore u dhacay. Marka arrimahan intra reconciliation iyo Inter reconciliation iyo dib u heshiisiinta guudba waxaa ka qayb qaadan doona guddiyada 60-ka maalmood soo socda la dhisi doono oo ka imaan doona waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudihiisa jooga oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka kooban, oo u tegi doona gobollada iyo degmooyinka, oo la shiri doona kaaba qabiilada, oo la shiri doona aqoon-yahanka. Marka taas waxay ku tusaysaa qof alla qofkii aan hadda ku jirin guddiyadaas ama liiska iska waaye yuusan u qaadan in laga maarmay. Hawsha waa u imaanaysaa ee ha darbanaado, diyaar ha ahaado meeshiisa, hawsha waa u soo socotaa.
Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaan dhowr su'aalood ka weydiiyey Cabdicasiis Takar waxyaabaha muhiimka ah ee maanta ay u qabteen shirkan, ujeedkooda iyo waxyaabaha xilligan ay ku soo aadiyeen. Isagoo su'aalahaasi ka jawaabaya wuxuu yidhi:
Isbaahaysiga Rajo waxa weeye dad isxilqaamay oo wadaniyiina oo iska waxqabso ku shaqeeya oo raba inay shacabka dulman magacooda ku hadlaan oo mathalan.
Intee shaqaynayseen?
Rajo waxaa la aasaasay 2015-ka bishii November. Ilaa waqtigaas ilaa maantana waa shaqeynaa, gobollada waddanka oo dhan waa joognaa.
Marka dadka inta badan idigu eedeynaya inaad hadda wax soo kiciseen iyo taasaa u sheegaysaa?
Maya, Rajo marka horeba asaasan xisbi siyaasiya maaha, marka labaadna wax shalay iyo maanta maaha, waa howl soo socoto oo sii socon doonta insha Allah.
Ujeedka maanta shirkiinnii aad qabateen, khudbaddii dheerada aad jeedisay iyo talooyinkii badnaa, ujeedka aad ka lahaydeen muxuu ahaa? Maxaase xilligan ugu soo aadiseen?
Wax kale ma ahayn, waxa weeye annaga waxaan jirta hawshaan waxaan sii sheegnay 2 bilood ka hor inaan gogol fidin doonno. Marka waxaa soo ururtay macluumaadkii ku saabnayd gogoshaas. Waxaan maanta soo bandhigaynay marka technicalitygii iyo dariiqadii iyo wadiiqadii aan u mari lahayn iyo waxyaabihii aan go'aansanay aan rabno inaan shacabkeena la wadaagno. Maxaa yeelay inaan iska shaqayno keliya maaha, waa inaan wixii aan aragnay ama aan la kulannay ama aan soo qabanay dadka taageerayaasha isbahaysiga Rajo ah ee shacabka inta kale aan ogeysiin. Marka ogeysiin keliya ahayd.
Marka shaqadaasi dib u heshiisiin weyn dalka laga qabanaya.
Way bilaabanaysaa dhowaan insha Allah. Waddanka oo dhan qof walbana waa u furan tahay, loomana ka hari doono insha Allah.
Isbaahaysiga Rajo oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano waxaa la aasaasay 2015, waxaana ay sheegeen inay isu taageen sidii Soomaaliya rajada loogu soo celin lahaa.